Aniguna waxaan aad u jeclahay, dadka qaarna igu nacaan, inaan dadka u mahad celiyo. Oo qof abaal i gashtay, abaal ii galay ma jiro ilaa waan u mahad celiya. Waxaan rabaa inaan meeshan ka xuso Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Soo ma? Horta Fahad siyaasiyiin badanaa jirta, laakiin waa ka aftahansan yahay. Warkiisna daduu aad u galaa. Sababta markaa rabaa in idin sheego, waa ninka ahlu qur'aan wey. Maalinaan ballansaday waxaan isku aragnay Dawxa.
Marka waa xillima?
Waa 10 sano, 7 sano ka hor taqriiban.
Waa xilli wariyaha.
Anaa Nairobi imaanin waay, anoo Nairobi imaanin wey. Weriyina ma ahan dabcan, weriye ma ahan. Dee war siyaasadda Soomaaliya waa lug buu ku lahaa. Adiguu ii yeeri, anaa ballanta qabsaday, waa u tagay inaan la sheekaysto. Khamiisay ahayd, Suuratu Taxriim u akhrinaya marka.
Markaa u tagtay?
Ah. Khamiista nidaam waxaa jiro, qur-aanka sabtiyaa la bilaabaa. Anigu maanta laa yuxib Allahu aljahran ka bilaabay wurdiga, maalinba 5 juz khamiistaa la dhameeya. Qoladaasu ku jiraa marka asoo qur-aan akhrinaya, khamiis cad xiran baan u tagay. Hadalladan haddii dhahday hadallada ka mid uu marka igu yidhi lagugu yaqaano qur-aanka, kelimaadkaasi anigu wax baan ka baxsadaa. Ilahay waxaan weydiistaa in sida la ii malaynayo si ka fiican Ilahayna nooga dhigo. Ninkaas waan fadhiisanay, wuxuu yidhi intaadan hadlin su-aalaan ku weydiinaa si sheekadeeni soo baxdo. Markaasaan ku i weydiin kartaa, i weydii. Wuxuu igu yidhi, Sheekh Xasanow, markaad dhimato maxaa rabtaa in lagugu xasuusto? Kow. Su-aasha labaad, 5tan sano soo socdo maxaa rabtaa inaad ka shaqayso oo kuu qorshaysan? Labadaas su-aal weydiiyey. Inta kale fikir oo asaga isii ahayd. Waxaan ku irnay, anigu waxaan rabaa in lagu xasuusto reer family Soomaaliyeedoo badan inay qur-aanka qabsadaan oo qur-aanka xifdiyaan, oo kelimad aan dhahay ama video ani aan duubay ay daawadeen saameyn ku yeesho, qur-aanka bartaanoo markaan dhinto kadib maalintii qur-aanka waxaan ku jeclaanay Waajidi, Allah u naxariiste, oo hadalka markaas qur-aanka waa la celin jiray. Maalinta ninkaa arkay qur-aan aan jeclaaday, inay dad noocaas badan ay soo baxaan. Warkayga markaas lagu hayaan aad u jeclahay oo jecli lisaana sidqin fi laakhiriin Ilaahay weydiisto. Waa mid. Midda labaad, 5ta sano soo maxaa ka shaqayn rabtaa? Waxaan ku iri Nairobi aan u socdaa, maraakis iyo majaalis iyo meel qur-aanka lagu baranayo, howlo badan inaan sameeyo ayaan rabaa, ayaan ku iri. Markaasuu yidhi haddaan sheekaysan karnaa. Wuu ii bishaariyey marka. Wuxuu yidhi adduunka qof kasta lambaro ilaashadaa, ninka ugu quruxda badan, ninka ugu xoolaha badan, kaalin koowaad ku jiro, lambar koowaasa aada loo ilaashadaa. Wuxuu igu yidhi Sheekh Cali Suufi ka bacdi nin adiga kaaga horiyey Soomaalidu oo qur-aanka hoggaanka u haya ma jiro, igu yiri. Oo maxaa ka wadaan ku yiri. Markaasuu yidhi reerkaadii iyo ilmahaadii iyo ku dadaalda qur-aanka ku dadaashay iyo markaan ku weydiiyey aad leedahay siyaasaan gala ima dhihin oo aad leedahay majaalis maraakis in qur-aankii baan hoshiis inaan bilaabo rabaa i dhahday, lambarkaasi adaa iska leh, ilaashuu igu yiri.
Waay, waa qodob.
Waa weligii ma sheegin. De Fahad bishaaraadka uu igu bishaariyey santii aad igaga farxiyey ka mid ahayd. Waayo markaad kheer wado aad wado, dee qofka ku taageeraya qof lacag ku siiya keliya maahan, kelima tayiba. Adi marka hadda waxaa tiri maadaama aad tahay qof lagu yaqaano qur'aanka, wax weyn, war weyn waa warkaas. Warka Fahad Yaasiin meeshuu ka soo galay.
Aad iyo aad.
Marka Allah ku barkay. Horta Ilaahay waxaan weydiisanaa jala jalaaluh camalkeena khaalis inuu Ilaahay ka dhigo, qur'aankana dadkii oo loogu imaanayay oo laga soo doonanayo inuu Ilaahay naga dhigo. Ilahay taasaan weydiisanaynaa.
Wajacalnii lisaana sidqin fi laakhiriin, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu daro. Sheekh Xasan Alwaajidi, Ilaahay subxaanahu watacaala horta ha barakeeyo. Wareysi aad u dheer buu bixiyey. Waxaan u maleeyaa muddo adiga hal maalin hadda laga soo wareegay wareysiga. Haddaan soo daawanin, waxyaalo fara badan baa ku jiro oo su-aalooyin dhan ku saabsan. Hadda dhankan halahan aan ka soo qaata aniga waxaalihii aan ugu talagalay qodobka ah in ummaddu markii Ilaahay subxaana watacaala uu dhowaanshihiisa qofka mar walba uu ku dadaalo, mise waddada saalixa ah inay tahay Ilaahay subxana watacaala in loo dhowaado, in qofka uu guuleysanayo, uu liibaanayo. Any meel walboos ay nolosha kaaga imaato, any part of life, meel walboo nolosha ay kaaga imaato, waad ka guuleysanaysaa insha Allah. Sheekha wuxuu bixiyey wareysi aada u dheer, wareysigaasoo meelo badan taabanayo Oo uga warramayey maanta in ummaddan Soomaaliyeed ay u baahan yihiin keliya in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo cararo, loo dhowaado. Midda kale, kelmadda aniga muxuu ahaay itaabatay, qalbiga aad usoo jiidataa waxay ahayd oo sheekha aan hadeertan aan aad iyo aad qalbigayga ugu soo lalaabatay, aan weliba aan book note xitaa inaan ku qorto aan raba hadeertaan insha Allah, waa kelmadda ah: adduunkan maanta qof walba oo meel buu u tartamaa. Maanta markii dhanka feeryahanada la fiiriyo, nin baa feeryahan laga dambeeya oo laleeyahay score waxaa u yaalla intaasoo undefeated uu yahay. Tiimamka markii la fiiriyo, team baa laleeyahay maanta Ingiriiska ha noqdaan, kuwa Faransiiska ha noqdaan, kuwa Germany ha noqdaan, kuwa Isbaanishka ha noqdaan, tiimamkaasoo dhan laisku soo wada daray, team baa maanta laleeyahay waa laga cabsadaa oo dunida maanta waa laga baqaa, ciddii ka hor imaato waa khalaas, way burburinaya laleeyahay. Markaad fiirisid shaksi shaksina, adduunka maanta qof walbo qof baa meel loogu tagaa. Tartanka xitaa maalin dhaweyt waxaan arkayay tartanka dhuusada kuwa ka qayb galaya oo laleeyahay nin baa score wuxuu haystaa intaasoo sano xiriir wuxuu ku guulaysta dhuuso. Marka adduunka yani waxaan kala jeedaa, tusaale waxaan usoo qaadanaya keliya dhuusada neef Ilaahi subxana watacaala uu noogu deeqay. Haddii maanta qof nagamida maanta ay dhuusada ku ceshoodana, uu Ilaahay subxaana watacaala aan ka magangelayna, laakiin uu dhibaato ku dareemaya. Laakiin waxaan nimcooyinka Ilahi subxana wataala noogu deeqay maadaama ay kamid tahay, tusaale waxaan kusoo qaadanaya qof walbo adduunkan maanta ku nool boos buu ku dhegan yahay. Laakiin intaas oo boos ninka yani adduunkan maanta qof walbuu ku dhegan yahay, booska ugu muhiimsan, ugu weyn ee weliba xitaa anin dhaweyt waxaan arkayay ciyaartooy u dheelo, ciyaaryahan naandhehe u dheelo kooxdan Manchester United la yidhahdo, kooxdan shayaadiinta cascas la yidhaahdo ee Manchester United. Waxaan arkayay nin Moroccan ah oo la yidhaahdo Mazraoui mu ah mise Mazraoui, kolley ma aqaano, oo dambeedka bidix iyo midig iyo center backa badana uga dheelo oo difaacyada aday dhanka difaaca hawshiisa ay tahay. Yaa maalin dhaweyt hadal aad iyo cajab geliyo waxaa arkay uu ku dhawaaqay mar la wareystay, uu yidhi: "World Cupkan soo socda haddii aan ka qayb galo xitaa u malayn maayo inaan banooni sii wadi doono." Sababto waa la weydiye, waxa lagu yidhi: "Maxaa jira?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan noqdo imaam masaajid iyo weliba sidoo kale nin imaam ah ee ummadda ku dabafesho." Bal Ilaahan kugu dhaari, bilaahi calaykum, ma kelmad ka wanaagsan baa jirtaa qof qalbigiisa maanta Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ku xiray oo yidhi: "Xaggii Ilaahay subxana wa tacaala inaan u jeestaan rabaa"? Marka Fahad Yaasiin kolley sheekha wuu la taliyey. Talada iyada waa talada ugu wanaagsan oo ani maanta dhalinyarada, qof maanta dhalinyara hadduu ii yimaado aan siin lahaa. Xaqiiqatan aniga idinla hadlaayo ee maanta aad ii jeedaan, wallahi inaan been kuu sheegin, iskama kiindhahaye, waxaan jeclaadaa mar walbaba, mar walba waxaan jeclaadaa in Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan maanta hadda iga arkaysaan, aad iga daawanaysaan ee weliba hadda YouTube-ka ah, meel ka khayr badan Ilaahay subxana wa tacaala inuu isiiyo. Wallahi inaan been idiin sheegin, mar walbo waxaan jeclaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala meel arsaaqad maanta ka xalaashan, ka waasacsan aan ka helayo. Hadda inkastoo haddeertaan aysan ahayn meel aan dhihi karo waa xaaraan oo meel hadda waxaa weye aan ka shaqaysanayo ay tahay, laakiin haddana saa ay tahay, marar badan oo culamada meel badan ay kusoo celceliyeen, meelo qaar markaan arka muuqaalada qaar aan duubo, anaa yaxan dib iskugu laabto. Marka Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen noo gargaaro. Qof walbow, qof walbow, waxaad ogaataa yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun inay maalinta ayada jirto, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxana wa tacaala yani naxariistiisa aan barino, hidaayad saalix aan ka barino. Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen noo gargaaro. Qof walbow maanta adigay daawanaya, aniga hadda kula hadlayo, dembi waa naga wada dhacaa, qadaf baa naga dhaco, waxaa naga tago intaasoo kumanaan macaasi baan ku dhacnaa. Macaasi keliya maaha inaad zino ku dhacdo, inaad Ilahay u shirk yeesho, intaas keli maaha. Macaasidu way badan tahay. Macaasi waxaa jirta kabaa'ir ah iyo yani kuwa asqaraa jiraan. Marka Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, Ilahi subxana wa tacala dhamaanta inuu noo gargaaro, muuqaalka meel noo gaarsiiya.